Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, soo dhowaada, waana idin salaamayna meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leenahay meel laydinka jecel yahay ayaad daawanaysaan, si fiican ugu soo dhowaada. Salaan kadib, saasu dhaqaaqaajiya faraha intaas iyadu waa biyo kama dhibcaan. Walaalayaal, waxaan rabaa qiso inaan idinla wadaago. Qisadaas runtii 100% waa qiso xanuun badan. Qisadan waxay ku dhacday wiil. Wiilkaas waxaynu dhihi lahayn al gadaal baynu ka dhahaynaa, laakiin wiilka qisada waxaa nala soo wadaagtay wiilka hooyadiis oo maanta alxamdulilah Sweden ku sugan ayaa qisada nala soo wadaagtay. Qisadani waxay ka dhacday Soomaaliya. Xaalkeeda iyo sidii loo galay iyo wixii ay ku dambeysayna waa taynu meesha wada fadhino. Marka qisadii ayaan bilaabaya. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Maamadan hadda Sweden joogta waxay dhashay caruur. Caruurtii ay dhashay nin bay u dhashay. Ninkeedaasi wuxuu ahaa dee ninay isjecel yihiin. Muddo kadib nin magac leh oo wanaagsan oo maaragtay xusuus wanaagsan kaga tegay adduunka ayuu ahaa. Allah u naxariisto, wuu ka dhintay. Caruurtii oo markaas wiilkii oodii ugu weynaa uu markaas 15 jir yahay. Ninkaas isaga ah waxaa la dhashay rag walaalihiisa ayaa la dhashay. Raggii walaalihiisa ahaa oo la dhashay, ninku maadaama uu nin magac lena ahaa, uuna ahaa dee nin maaragtay wax ku ool ah oo maaragtay lagu tiirsan yahay, eelkii ku tiirsan yahay, runtii gabadhii dee agoontii bay gooni uga dhigeen. Isagiina waxay dhaheen maaragtay Allah u naxariisto, dee nin dhintay kabihiisa ka roon. Wanaaggii uu galay iyo waxtarkii iyo dee ma garanaysaa, ma rabo inay qisadu dheeraato, laakiin wanaag badan uu walaalihii u sameeyey oo reer miyi bay ahaayeen, uu magaalada ugu soo wada xereeyey oo uu wax badan u qabtay, ugamay abaalgudin. Laakiin gabadhii iyo ilmaheedii ayay dayriyeen taa bedelkeeda. Balse islaantii iyadii waxay samaysay inay caruurteedii iyo ilmaheedii inay iyadu markaas gacanta ku dhigto oo caruurteedii ay korsato. Markaa wiilkii curad wuu usoo weynaaday. 17 sano markuu gaaray wuxuu noqday nin wax walba isagu maaragtay gacanta ku qabto oo reerka taladiisii iyo maaragtay dee hooyadii garabka koowaad oo ay dunida ku leedahay ayuu noqday. Muddo ayuu wiilku dee carruurtiina u shaqaynayay, walaalihiis wuu soo koriyey, carruurtii iyo maamadii iyo iyadoo dunidii isugu fadhido. Gabar ayay isjeclaadeen wiilkii gabadhii. Hadday isjeclaadeen, gabadhu waxay ahayd gabar aada u wanaagsan oo 100% gabar aada u wanaagsan bay ahayd oo jecel. Dee ninka raga xaaskiisu haddii ay jeceshahay wax ka wanaagsanay dunida ma jiraan. Xoogaa yar baa jirtay oo siday maamadu noo sheegtay in ay maaragtay dhinaca dhaqaalaha qof ku fiican ma ahayn, maadaama reerku reer kasab ku caanbaxay ay yihiin oo wax inay maaragtay shaqeeyaan oo waxooda ay dad ku mintida ay yihiin. Gabadha xoogaa waxaa lagu eedeyn jiray inaysan dhinaca dhaqaalaha ku wanaagsanayn, laakiin gabadhaas ayay isjeclaadeen. Waa markii dambaan ka wadaa macnaha dhaqaalaha aan ku wanaagsanayn, laakiin markii hore gabadhaas ay isjeclaadeen, aad bay isu jeclaadeen. Gabadhu aabaheed wuu joogay, aabe dayib abaa dhalay siday maamadu noo sheegtay, oo aabe ka wanaagsani dunida uusan jirin. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeedna gabadha markaas way joogtay. Aabaheed marka laba xaas buu lahaa gabadhaas uu jeclaa. Labada xaas gabadha hooyadeed waxay ahayd, sodohuhu labay u qaybsan yihiin, igu qaata dee, sodohdu labay u qaybsan tahay. Sodoh waa masajaan masuuba la meershiyey, mindi reerka ku loohan, gabadhay masaxdaa tiraahdaa gabadhaydu waa dahab malmashaa abidkeed adna waa ku muddaa ahay. Nin baa yidhi moogta ahay xusuusin maraanta. Marka nin kalea u jawaabay, wuxuu yidhi: macna yarow dhegeyso, sodoh waa mahuraan, waa adduunka muggi iyo markab aan la idlaynin. Haddaad maalmo maqnaato ama meel yara gaarto ama mawdku ku gaaro ama maalku ku dhaafo, waa midii gabadheeda iyo milcistay wadato la mushquusha dhibkooda. Macna yarow, sheekadu waa saas. Marka sodohuhu macnaha wuxuu caddaynaya, maansadaasi waxay caddaynaysaa runtii anaa tiriyey. Markaan tirinayay waxaan ku kala misaalayay sodoh dhib badan iyo sodoh aan dhib badnayn. Weliba markaan intaa yar lahaa iyo wax lamida waxay waa aad baan u yaraa, xataa nin guur gaaray maan ahayn, laakiin wacyi Wacyi markaa jiray ayaan ka arkay dhalinyaro, nin saaxiibnimo. Anu waxaan ahaa dadka raaca dadka asxaabta ka waaweyn, sidaa daraaddeed waxaan arkay ayaan maansadan ku keenay. Okay, intaa haddaan uga gudbo, sodohdu waxay ahayd sodohdaas khatarta ah. Ninkii iyo gabadhii jacaylkoodii muddo ayuu soconayay. Waxuu noqday jacayl caan baxay oo ummaddu taqaan oo maaragtay hirgalay. Dee wax kale ma oran karo, jacayl hirgalay oo ummaddu maaragtay sida ay hooyadii noo sheegtay, sida ay isu jecel yihiin heblaaye hebel, jacaylkooda dad lagu sheekaysto, jacaylkoodu ay dhalinyaradu maaragtay ay aad iyo aada u hadal hayaan oo lagu sheekaysto ayuu noqday. Wiilkuna nin wanaag badan lagu yaqaan ayuu ahaa. Islaanta marka sodohdiisa oo gabadhiis xaaskiis gabadhaa marka uu jecel yahay ay la nooshahay, oo isagana sodohdii mustaqbalka noqon doonta, waxaan wiilkan iyo nooca uu yahay iyo sida uu u dhaqmayo iyo wanaagiisan iyo waxaan oo dhan kuma qanacsanayn. Iyadu wejiga dadku u arkaan iyo sida ay ka aaminsan yihiin mahana, si kale bay ka aaminsanayn. Hooyadiis, isaga hooyadiis oo bay markaas sheeko kale iyo nidaamyo kale iyo iska taqaanin, dad wada degan, magaalo wada degan oo ehelo oo meel uun isaga dusay. Islaantaas iyadu meel uga dusanayd. Marka wiilkanba gabadhan uu jecel yahay iyo jacaylkooda caan baxay, ummaddu ay ka sheekaynaysay, waxaasoo dhan dhib bay ku haysaa. Mana rabto, mana doonaysaba, mana rabto, mana doonayso. Gabadhii wiilkii guur bay isla gaareen. Wiilkan marka wuu weynaaday isagu. Adeeradiis si kastay xoolihii markii hore uga qaadiyeen, si kastay uga baalkiyoobeen, markuu soo weynaaday dee rag fare isku soo gaar. Markan hanti ay xataa iyagu ka haysteen odayaashu, ninkii dee isagaybaa markan xaadir ah oo nin weyn noqday oo wixiisi dood ku galay, oo adeeradii in badan oo ka mid ah oo ay xataa qaybtood isaga islaal ekaayeen waa nimay jecel yihiin. Odayaashii kaleeto oo waagii hore wax musuq maasuqayna caadi waa adeeradii, wax dhiba markaas ma qabaan, walow hooyadii isagaba markii hore ay tuureen, laakiin waa nin reerkii macquul u ah oo booskii aabihii ugu jiray boos ku dhow dhow ku jira, iyaguna ay jecel yihiin oo dhalinta iyagu ay dhaleen waa nin loogu jecel yahay oo ka muuqda. Si kasta ha ahaatee, adeeradiisuu kaxaystay. Waxaa loo tegay odaygii fiicana ahaa. Odaygii baa waxaa la yidhahdaa, dee gabadhii baanu kaa rabnaa. Dhaqanka Soomaalidana sida ah oo oday baa dee gabadha walaayadeeda hayadee diin ahaanba iyo dhinac kastaba. Odaygii bay mareen ka doonteen. Islaantu maadaama ay odaga laba xaasle uu yahay oo xoogaa dhibaato badani jirto, odaygu wuxuu sameeyey, isagaa wixiisii la gooni noqday. Gabadhana marka islaantuna xoogaa waxbay ka tirsanaysaa, maadaama laba xaasle yahay waxbay ka tirsanaysaa, ay ma og tahay. Isagii baa sheekadii odayaashu u tageen, meel baa lagu ballamay, gabadhii waa laysa siiyey. Marka meher ma dhicin, laakiin waa laysa siiyey. Habeenkii dambe odaygu markuu u tegay wuxuu yidhi, "Heblayo, dee gabadhii waa bixiyey." Oo yaa siisa? Inay hebel baan siiyey. Dhag, habarta waa muraal dilaacday. See u siin kartaa? Maana igala tashatay? Ma kanaa yeeshay? Ma babab? Islaantii saasay waxay u noqotay mindi ku taagan bay noqotay, mindi ku taagan bay noqotay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii hooyadeeday la hadashay: "Hooyoy, maxaa dhiba? Anigu ninkan waa jeclay, waad og tahay." Naahay soo marin. Islaantii waxay ku noqotay calaa iyo kulli xaal indhacaag. Indhacaag waxaan uga jeedaa kaabalaadar bay ku noqotay. Waxay tiri may, salaamsey baan ka wadaa indhacaag macnaha. May bay tiri, ninkaas naayaa ku oran maayo oo tafkaa rogi maayo. Warya Ilaahay yaqaan iyo ummadiisii. Wiilkii bay arrintii gaarsiisay. Gabadhii wiilkii looma meherin weli, wiilkii bay gaarsiisay. Islaantii gabadhii markay u sheegtay, "Hooyo, saas iyo saasay leedahay hooyo," buu wuxuu yidhi, "Anaa hooyaday u tegaya, warkaas oo dhan ka baxa." Iyadii buu u tegay isagoo weliba xaal iyo xumayn u wada oo leh, maadaama aanan xaaladda markii hore ogeysiin, hadda ayaan maaragtay xaal iyo xumayn ku siinaya, wixii sodohi leedahay oo xaraga ahaana diyaar baan kuu lahay. Islaantu laakiin qof waxaasi galaan ma aha.
Sidee anigoo dunida ku nool gabadhayda isaga loo weydiisan karaa? Ninkaas maaragtay noocaasa bay taagan tahay, maogta, maadaama ay islaantu u qabto xoogaa xanaaqa odayga. Balse si kasta xaal ha ahaadee, wiilkii xoogaa waa ka soo aqbashay, kamana aqbalin. Iyadoo weli sidii xaaladii tahay, waxay tiri islaantan wiilka dhashay xataa islaamaan u kaxaystay qaraabada iyo asxaabteeda, islaantaas asxaabteeda ah oo waxaan ku irinaa hadhe inta u tegay baan waxaan ku irinaa wiilkiiyo gabadha isu daayo, dee aynu isugu ducayno, oo dee maadaama iyaga is jecel yihiin oo iyaga isdoorteen, waxba odaygaani maadaama ku dhinac maray oo qalad buuba kaa galay oo wakaasoo may islaantii wax wanaaga lagama soo helin. Waxay tiri anigu xoogaa goonidaydaanu xanaaqay, laakiin maadaama wiilkaygu uu gabadhan jecel yahay, dee anu gabadha waa jeclahay, gabadhuna waa gabadh aada u wanaagsan oo aan aada u jeclahay weye 100%, balse oo ceeb dee gabadhii ma laha, balse hooyadeed sidaas unbay xoogaa yaraa ahayd. Si kasta ha ahaatee, gabadhii wiilkii mar labaad ayaa laysugu yimi gole. Gabadhii wiilkii meherkeedii iyo arooskeedii waxaa la yidhi hal goob ayaa laga dhigaya. Odagii wuxuu is yidhi maadaama markii hore dhibaata kaa raacday, islaantii heblaaye ahayd dhib kaa raacay, haddee in maaragtay aad qarisid waa masiibo, ha qarine u tagoo u sheegoo waxaad tidhaahdaa gabadhii hadde waa meherinaynaa, meherkeed wax kala tasho. Islaantii buu u yimi, waa kala tashaday. Waxay tiri gabadhaa ninkaa ma rabtaa inaad ku meherisid? Ha, horta way ka diiday markii hore, buuq badanna way ku samaysay, laakiin markii dambe waxay tiri ma rabtaa inaan kaa aqbalo? Haa, aniga gabadhayda guri kala degi mayso, kan anigu aan deganahay bay ila degaysa. War wuxuu yidhi hadda sidee ugu dhici kartaa? Ninkan guryo badan bay magaalada ku leeyihiin, ma aha dad gurigeenna u baahan iyo maaragtay inuu caruur iyo seediyadii iyo dumaashiyihii nin dhinac kasoo degi kara ma ahan. Hadda walaalay waxaasi waa qalade, gurigooday degayaan, meeshuu doono ninku hala dega, gabadha inagu waa siinayna waana ku meherinaynaa. May bay tiri, wis wis wax walba iga xaaraan inaanan yeelin bay tiri. Sheekadii meherkii baana taagan. Ninkanna waa loo soo sheegay odaga ah oo dee gabadha meher iyo aroos hal mara wey. Gabadhu sheekada waa ogta, islaanta gabadhu mar horeyba gabadhu islaanta u sheegtay, islaantu waa ogta, laakiin waxay taagan tahay waa inay gurigayga qayb kasoo degaan. Buuq ayaa meeshii ka dhashay. Wuxuu yidhi bal reerkii baan arrinta gaarsiinayaa. Wiilkiiba xaaladii la ogeysiiyey, sheekadiina berri oo kale arooskiina wuxuu dhacayaa berri saad masaako. Wiilkii hooyadiisu uu sheegay, hooyadiis waxay tiri qadcan go-aan baan gaaray, may reer dhan oo xaas ah oo meel degan dee wiilkaygu la degi maayo, waa guryo waa leenahay, guryahaasu degayaa, saasaan bay tiri. Adiga calaa iyo kulli xaal odayaal baa xaajadii waa arooskii, arooskiibaa xaajadiisii odayaal galeen. Islaantii halkaasaaba gar loogu dhigtay. Waxaa la yidhi warheedhe gabadhaadu hadde ilaa adigu maaragtay nin unbaa guursan lahaaye, wiilkan waa isjecel yihiin oo waa israbaane, aabaheedna waa siiyey, maxaa gurigaaga inuu ku guursado iyo inuu guri uu leeyahay la degaa asale? Maxaa adigu ma gurigii aabbahabaa ku dhaqan tahay? Adigu ma gurigii aabbahabaa degan tahay? Soo guri adigu aad leedahay oo u madax bannaan tahay ma degenid? Ha, maxaa dhahay? Okay, waxay tiri guriga reer hebel oo igu dhegan baa bannaan, xalxal mastuur, gurigaa la soo dejiyo. Odayaashii xal bay moodeen, waayahay baa leeyihi. Waxay tiri anigii baa la ii yimi, waxaa la yidhi nahadhe wiilka dee hadday maadaama iyadu ku dhegan tahay gurigaa deriska maxay ka rabtaa bay tiri wiilkayga. Waxay tiri islaantu markaasaa shaki ilaahay igu tuuray, gabadhu maxay dhuunta isaga soo gelinaysaa wiilkan, maxay ka rabtaa? Shaki ba'as baa i galay bay tiri. Waayahay, si kasta ha ahaatee adigu uun ogolaaday bay tiri, dee ilaa anigu cuqdadna ma qabo, dhibaatana ma qabo, waxna ma qabo. Waa u ogolaaday gabadhii. Wiilkii arooskii iyo meherkii hal mar baa laga dhigay, hal mar buu arooskii iyo wixii dhaceen. Wiilkii gabadhii waa aroostay, gurigii bay degeen. Marka gurigii hadday degeen, gurigu guriga waa ku dhow yahay.
Waxay tiri waa dambe oo adigu ilaa 9 bilood meelahaas uu degan yahay wiilkii buu xoogaa anigana wuxuu igu ogyahay, bay tiri, inaan ahay xoogaa nin qof kulul oo hooyadiis dee xoogaa maaragtay aan haddii uu wax yar ii sheego aan kici karo. Balse markan waxa wiilkii hayaa wax uu xoogaa maaragtay adkaysan waayey oo qalbigiisu macnaha runtii uu u dulqaadan waayey. Sidaa daraaddeed buu i yimi, wuxuu yidhi: "Hooyoy, islaantii gurigeyga afaarihiisi bay ka bixi laadahay, way iska imaanaysaa gurigii anoo joogay gurigii, inta iska timaada way waxay doonta ka dhex samaynaysaa. Qaab aan sodohday ula hadlana ma aqaani. Dhibaatadaasna waxay igu haysay ilaa iyo maalinkii aan guursaday, dee ma garanayo." Waxay tiri: "Niyahow, adaa awalba doqonnimo, anigu kulamana rabin inaad soonaha degtide, habeen kasoo guureeyo kasoo wareega." Waayahay, wiilkii gurigii buu ku noqday xaaskiisii, wuxuu ku yidhi: "Walaalay, dee hooyo waa tan, waxaana raalli kama nihin, adiguna raalli kama tihide, gurigan aynu ka guurno oo guriga iyagaas magaalada banaankeeda ah, geeska magaalada ku yaala, kaas oo aan cidina deganayn baynu degaynaa. Alaabteenna iyo waxeenna dee habeen yar baan raraynaa iyadoon cidina ina ogeyn." "Waayahay," bay tiri gabadhii, de ilaa naagtiisi waa rabtaa ninkii. Caynkuu habeenkii dambe bay dhexda inta ka gashay buu reerkii raray, gurigoodii buu degay. Islaantu war ma hayso. Subaxnimadii gooray barqadii ahayd bay iyadoo ordis gurigii timi, mise hoy, reer baa marka la deganaa. Reerka waxay dhaheen xalay bay guureen. Madaxay marada ku maratay, wuu gabadhaydii buu la fakaday, gabadhaydii buu la baxsaday. Dadkii oo dhan waa la yaabeen: "Naa, maxaa kaa qaldan? Xaggee ula fakaday wiilka? Waa kan meheradiisi buu joogaaye." Isagiibaa markii la yidhi meheradiisuu jooga, isagoo ordayay u tagtay. "Ii sheeg meeshaa geysi, gabadhaydii baan kaa rabaa." Caybay ula istaagtay. Adigu wiilkii si kasta ha ahaatee, waxay tiri wiilkii dee isla sodohdii miyuu la hadli karayaa? Wuu isagaa aamusay. Gabadhii bay u tagtay, gurigii buu u sheegay, wuxuu yidhi: "Anuu gurigaygaasaan degay, dee meeshanna ma rabo inaan deganaado." Inta u tagtay bay gacanta soo qabsatay. Gabadhu hooyadeed waxay ka baqaysaa inkaarteeda, inay habaartay ka baqaysaa. Odaygii islaantii wax ma oran karo, islaan intaas dhashay gacan ma saari karo, waa nin weyn oo xishoonaya, waa odaygii qabay. Wiilkii gurigii gabadhii haddii la keenay, telefoon bay usoo dirtay, waxay tiri: "Niyo hooya ay soo kaxaystay, anu gurigii baan jooga, gurigii bayna igu hor fadhidaa." Maba aadinba gurigii wiilkii, hooyadiisi u yimi, waaba iskala seexdayba. Muddo 3 bilooda gabadhu marka uur bay leedahay. Iyadoo uurkeedii leh, islaantii waxay ogaatay gabadhu inay uur leedahay. Ninkani 3 bilood ilaa 4 bilood, bay tiri, muddo aan ku qiyaasayo buu guriga iska deganaa. Markii dambe, maalinkii dambe sheekay keentay islaantii, waxay tiri: "Gabadhii waa u ogolahay, gabadhii xaamilo weeye, markaa waktigeedii waa dhow yahay, gurigeedii waa sii daynaya, gurigeedii ha iska aado." Gabadhii gurigeedii bay usii daysay. Waxay tiri: "Waa qaldanaa wakaa." Wiilkii xaaskiisii ayuu la degay. Hadduu xaaskii la degay muddo adigu 3 bilooda, gabadhiina markaas sidkeedii uu dhowaa oo dhaliinkeedii uu bil meelaha ka dhinaa, oo ay markaa gabadhu dee bishii sideedaad ku jirto, ayay maalin maalmaha ka mida gurigii tagtay. Waxay u keentay gurigiiba, waxay geysay muqmad iyo oodka. Sida ay noo sheegtay maamadu, gabadheedu dunida waxay ugu nabcayd subagga, subagga xoolaha weeye oo ariga. Subagaas haddii subag sixina weeye macnaha oo oodkax lagu daray, subagaas gabadhu sankay ka qabsan jirtay, weligeed ma dhadhamin gabadheedu. Wayna og tahay oo way taqaanaa, xanuun bayba ka qaadaysaa. Ma aha wax intan wallaca iyo uurka iyo ma aha abadan, nolosheed saasay ahayd. Laakiin waxay tiri oodkac iyo bahalkii iyo waxbay isku soo fariisisay, iyo dee ay ugu soo dartay oodkac iyo timir iyo adduun iyo subaga ugu soo dartay. Waxay tiri naawi ninka subaxdiisii. Islaanta waxay iska dhigaysaa qof Ilaahay maaragtay wanaajiyey. Islaantii gabadhii waxay waa uu siisay, waa ku qancisay inay siiso Hooyay, waxaan waa nebcahay, ma arki karo anugu. Naami anugu waa ku ogahay, maadaan kuu keenay, waa ku ogahay anigu wiilkaan sodohda u keenay. Gabadhi waxay u qaadatay hooyadeed Ilaahay inuu soo hadeeyey. Markii hore waxay tiri, "Hooyay, waxaan ma rabo, gurigayga iga qaad adugu." Dee laba gabar xaamilo ana way ahay. Laakiin markii dambe waxay tiri, "Hooyada Ilaahay baa kuu soo hadeeyo." Subaxdii waagu markuu baryey bay wiilkii usoo riday canjeelo inta uu samaysay bay subagii iyo wixii ugu soo dartay. Dhag, waa subag iyo timir lalaf bixiyey iyo adigu bahalkii oodka iyo adduun isku jira. Wiilkii rig buu isku siiyey. Intuu labiska xiranayayba wiilkii xanuun buu dareemay, xanuun buu dareemay, lala buu dareemay. War maxaa iga siiya, maxaa waa mantagay. Adduunka xirkii dhulkii waa isku qasmay. Wiilkii gaari baa loo keenay, abuur buu halkaa kasii daayay, buq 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 buq. Wiilkii waa lala cararay, cusbitaalkaa la geeyey. Waxaa la yidhi wiilkani waa sun, waa sumooday. Faleenbayaal baa lagu shubay, waxbaa la sameeyey. Adigu si kasta ha ahaatee wuxuu noolaa muddo 6 saaca. Wiilku waa dhintay. Wiilkii markuu dhintay sun baa la siiyey, la maqlay. Waxay noqotay dee dhakhtarkii uu baaritaankii baa waxa lagu sheegay waxaan inay sun tahay. Qaabkani waa qaab sun baa la yidhi, qofkani sun buu cunay. Gabadhu ninkeeda waa jeclayd, walaa hooyadeed walaa cid kasta malaha dee way ka jeclayday. Isla markiiba gabadhii markii la yidhi ninkii dhimay baa ugu wardambaysay, sun buu cunay, hooyaday baa siisay bay tiri. Bahasha ay ii keentay ha la baaro. Oodkac bay ii keentay, waxay tiri oodkaca iyo muqmadda iyo waxaas ha la siiyo. Afkii iyo gacantii baa dadka isku dhegay. Gabadhu marka dhexda ehelkeed dhexdeeda arrinta kama sheegin. Meesha ay ku sheegaysay way ooyeysay, ninkii baa dhintay, baroortii bay ku sheegtay oo ummaddii oo dhan meesha taagan tahay. Hooyaday baa dishay, hooyaday baa dishay, sunbay siisay, sunbay siisay, hooyaday baa dishay, oodkac bay tiri sii, oodkii aan siiyey weeye. Marka gabadhii gooni baa lala tegay, waa la weydiiyey, stage baa la yidhi noo sheeg. Furihii baa laga qaaday gurigii, gaari baa lagula orday, wixii baa lasoo qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey. Suntii dhurwaaga dee bay saa ugu dartay, ugu walaaqday. Wixii markii la ogaaday islaantii waa lasoo qabtay, saldhiggaa la keenay, waa la xiray. Dee waa wiilkay sodohda u ahayd bay dishay. Waa ceeb iyo balaayo iyo fadeexad iyo wax aan loo qaadan karin. Sheekay ka sheekaysay marka, waxay ka sheekaysay 40 sano ka hor sheeko dhacday. Waxay tiri wiilkan aabbihiis wuxuu dilay walaalkay oo aabbahay hooyaday iyo aabbahay keligii dhaleen oomadii ahaa buu dilay. Sheekadii haddii dib loo raacay, waxaa la ogaaday xilli hore oo 40 sano ka hor ahayd inay sheekadaasi dhacday. Wiilkan aabbihiis oo dhalinyaro ah oo weliba aada u yar iyo iyada walaalkeed oo markaas isaguna isaga la ekaa iyo nin kale oo ciidan ah inay niman isxabadeeyeen. In walaalkeed markaas dadkii markii baaritaan la sameeyey la yidhi gadaal walaalkeed baa meesha ku dhintay. Walaalkeed waxaa la yidhi marka gadaal baa laga toogtay, labada nin mid ka midaa dilay. Waa la qabtay nimankii, baaritaan baa lagu sameeyey, kadib waxba waa lagu waayey. Waxay tidhi weligay iyo Allahay intaan caqlisaday waxaan maqlaayay ninkaanaa dilay, dekanadii kuma dayn bay tiri. Ninkii mishin kasta waa la doonay, waa waayey. Kan isagaa dhalay, maanta waa seexan karaa bay tiri. Isagaaba wiil ka tegey iyo carruur kale, aniga walaalkay waxna kama tegin bay tiri. Khalaas, saas anigu bay tiri, hadda hadda ay toogataan xataa diyaar baanu ah. Aduu islaantii waa la xiray, muddaa la xiray, kadib dee waa mag iyo waxbaa la kala qaatay, waa la iska sii daayay. Waxay tiri aniga marka wiilaan dhalay baa yimi meelahan oo waa laysoo dacwaday, saasaan ku imi bay tiri halkan. Laakiin islaantaas masiibe qabtayda way joogtaa bay tiri, hadda Soomaaliya joogtaa. Sheekadu ma aha sheeko qarqaris iyo ku jirta iyo Ama hadhow la iska shakiya maaha, waa wax caam ah oo la wada og yahay oo deegaankay ka dhacday oo dhan la og yahay, bay tiri. Aniguna, bay tiri, dee cafin maayo oo wiilkaygii bay dishay, Ilaahay baa uga meel bixinaya. Laakiin, bay tiri, hadda waxaan haystaa wiilkayga wiilkiisii. Gabadhii uurka lahayd wiil bay dhashay, wiilkii baan haystaa, bay tiri, oo Ilaahay ii badbaadiyey, alxamdulilah, oo ii fiican. Oo gabadha markiiba gabadha hooyadeed la xirayba toos baa dee waaba laga soo wareejiyey markii ay dhashay kadibna gabadhii markii ay saydii qaaday iyadoo raalli ah baan ka qaatay, bay tiri, wiilkaygii, oo yidhi hooyo, maadaama adiga hooyadaa taa tahay kuguma aamini karo, kana way iga dilaysaa. Marka maadaama ay gacan ku dhiigle hooyadaa tahay, haba xirnaatee markay soo baxday iga dilaysaa, maba ku aamini karo meel ay daqiiqad ka dhowdahay, kuwaygan kalaan ka ilaashanaya. Sheekadii markaa qabiil bay gashay oo dee qaab qabiil ahaan baa lagu xalliyey islaanta xaaladeedii, laakiin anigu kuma aamini karaya, bay tiri, wiilkayga. Marka hadda wiilkeedii oo u weyn bay haysataa ay ayada u ahayd, wayna caafimaad qabtaan, wayna u ladan yahay, isagiina wuu ladan yahay. Islaantiina islaantii iyadoo waayeela bay joogtaa, waxay u qabtaa inay walaalkeeda u artay. Laakiin waxaan leenahay de Ilaahay unbaa maaragtay iyadana kala xisaabtamaya. Nimaan waxba u dhimin bay dishay, wiil yar ay sodohu tahay bay dishay oo maaragtay weesada aan ka jibin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, nooli kulanteed.